Doonaa kulankii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi oo fashilmay kadib markii Abiy Axmed saraakiil sasar oo u diray magaalada Hargeysa, isagoo weli doonaya in heshiiska lasii adkayo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo xirxiray saraakiil sare oo diiday inay SSC Khaatumo weeraraan, iyo qorshooyinka markaasi uu rabo hadda inuu ciidamadiisu ay ku weeraraan dagaalka, dagaalna ay ku qaadaan SSC Khaatumo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu saxeexay heshiiskii shidaal soo saaridda, waxaana leeyahay Soomaaliya mar dhow furka faqriga ayay tuureysaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalada Etoobiya, Faano oo weliba dagaal kale qaaday, iyo xaaladda Etoobiya weli kacsan. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Shide. Shide, barnaamijka kusoo dhowow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Shide, waxaa nooga hormartaa intaan arrimaha kale ugelin, arrimaha kale intaan ugelin, waxaa nooga hormartaa arrimaha Etoobiya iyo Faano iyo xaaladda hadda la kala marayo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Xogaga Tigrayga ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalka ka soconaya gobolka Raaya inay guulo waaweyn ka gaadheen, iyadoo afhayeen u hadlay ciidamada TPLF uu sheegay inay dagaalkii maalinimadii shalay soo bilowday ilaa waqtiganna ay maaragtay xoogagu ay ku hardamayaan gobolkaasi ay guulo waaweyn ka gaadheen, ciidanka Faanana ay ka qabsadeen deegaano aada u ballaadhan. Afhayeenkani waxa uu sheegay inay ciidamo gaadhaya ugu yaraan 140 oo dagaalyahanada Faana ah ay halkaasi kaga takhaluseen, ay maxaabiis aada u tiro badanna gacanta ku dhigeen, dagaalkana ay sii wadi doonaan ilaa ay gebi ahaanba ee dhulka lagu muransan yahay ee gobolada Wolqeytar iyo Raaya ay ciidamada Tigraygu ay gacanta kaga dhigayaan. Gooniyow, gobolkani waa gobol maaragtay gundhig u ahaa colaada dalka Etoobiya ee xalka loola yahay, ayadoo qowmiyaddii Axmaaradu guud ahaan ay iskugu timid gobolkaasi sidii ay u difaaci lahayd. Xogaga Tigray iyo dowladda Etoobiya oo waayadii ugu dambeysay si weyn iskaga soo agdhowaanayay, ama xoogaga reer galbeedku sida Maraykanka, reer Yurub iyo Midowda Afrikaba ay xoog saarayeen sidii TPLF iyo Abiy Axmed loo heshiisiin lahaa, mar kalena colaadoodu ayna u qarxi lahayn, ayaad moodaa inay Tigraygii haddan ay Abiy Axmed ay garwadeen ooga noqonayaan si qolyahan Axmaarada mar kale loo xasuuqi lahaa loogana saari lahaa goboladan ay gacanta ku hayaan ee Axmaaraduna isku dhaarsatay inay difaacdo. Marka hadda waxaa la leeyahay dagaal waxaa Etoobiya ka laba qarxay ka daran kii u dhexeeyey Faanada iyo milatariga dalka Etoobiya oo ah Tigray iyo Faano oo halkaasi ku dagaalama. Laba kooxood ayaa u kala hiilanaya. Milatariga dalka Etoobiya waxay garab siiyeen dagaalkii shalay dhacay xoogaga Tigrayga ayay garab siiyeen. Xoogaga Faana ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay ciidamadoodii gurmadkaha ee dagaalkii ee u dhexeeyey ciidanka TPLF iyo Faanada gurmadka waa inuu milatariga Etoobiya dhexda u galay, kadibna uu halkaasi kula dagaalamay ciidamadii Faana ee TPLF ta la dagaalamayna go-doon soo galay oo ay halkaasi ay khasaaro badan kasoo gaadhay, iyadoo xoogaga Axmaaradu ay hanjabaad culus hawada mariyeen. Marka waxaa la leeyahay dhulkan hadda lagu dagaalamayo awoodda ay Axmaaradu ku leedahay aad bay u ballaaran tahay. Haddana sidaa ay tahay, awoodda ay gacanta ay ku leeyihiin waxaa garab ku siinaya milatariga dalka Eritrea oo waxaa jira daaqada ka fiirinaya tallaabooyinka ay dowladda Etoobiya qaadayso, maadaama dowladda Etoobiya ay Tigray la safatay, Tigray iyo Eritrean ay colaad badan soo dhex martay. Marka waxaa le Eritrea iyo Fano hadda sababto tahay kuwan Faanada madaxooda ugu weyn iyo madaxweyntoodu Eritrea joogaan. Marka hadda Eritrea ayaa dhihi doonta waa inala dagaalgeli doona, waana ina difaaci doona gobolkaasi un gacanta soo bixin. Hadduu gobolkaasi gacantooda ka baxo oo Tigray gacanta u gal, Eritrea qurigood cadaadis kale la kulmi doontaa oo ahaa dhulkii xuduudaha Eritrea ay maamulanaysay iyo hubkii ay kontaroolaysay ee Suudaan ka imanayay ee Eritreanku ay celinayeen ayaa Tigray gacantooda geli doona. Tigray markaas waa awood. Tigray waxay awood u leeyihin markaasi Axmaaro oo Abiy ka go-do, ka irdhowday oo la xasuuqay oo banaysay jidkii, inay Tigraygu si toosa Addis u tagaan wadanka Etoobiya. Wax walba ku samey, xataa inqilaab military way samayn karaan markaa Tigraygu hadday dhulkaasi qabsadaan oo dalka Etoobiya oo Abiy Axmedna siyaasaddii ay si fudud ay usoo galaan dowladdii. Marka waxaa laga baqayaa inay ciidamada Etoobiya iyo Eritreanku ay ishelaan, halkaas ku fara saaraan, Eritrea Etoobiya dagaalkooda halkaa ka bilowdo, Axmaaradii ay Eritrea u gasho, Tigraygii ay Abiy iyo militarigiisa afka u dhigtaan, dowladda Etoobiya ay noqoto mid Tigray gacanta u gasha. Korneylkii waayadii ugu dambeysay sida weyn u dibi dhacsanayay ee maarata ninka qoqooqanaha inuu sidii Xayla Maryan uu noqdo oo dhaho: "Tigrayow, dagaalka Eritrea Axmaara ay ugu soo qaadeen idinkaa idiin igmaday, hogaanka ciidanka u qabta, ciidankiina iyo militariga Itoobiyaba kaga saara dhulka Eritreanka iyo Axmaaradaba." Marka halkaasi saansaan colaadeed oo aada u culus ayaa socota, warbaahinta iyo caalamkuna si weyn ayay isha ugu hayaan meeshaasi. Inkastoo laleeyahay Tigraygu khayaanada ay dhigayan waxaa waaye Abiy Axmed bay rabaan inay godob geliyaan oo Eritrean ay xabad dhexdooda ka dhacdo, halkaas waxyaalaha ka bilowda isaga Eritrea ay sii kala boodaan, qoladii Axmaarada uu sii waxyeelay oo qudhooda ay sii fogaadaan, sii hordhoobaan.
Ayaguna halkaasi ay badhaadho iyo keligii inay meel cidlaa ka helaan, ay laba mid u noqoto: inay asaga noqdo nin jeeb ku jira oo sida Xaylamaryan dee nin aan awood lahayn oo saraakiisha Tigraygu ay amraan oo rumuud ay ka dhigaan, iyo inayba dalkaba qabsadaan. Labadaa mid waa meesha ka socda. Korneylkuna wuxuu moodayaa in Tigraygu ay Eritriyaanka iyo Axmaaradaba ayagu ay la dagaalamaan, uu ayag uu qudhis gadaal ku istaago, uu dhaho Tigrayga ayaa barnaamijka ka dambeeya. Qudhis wuxuu isla halkaas siyaasad ka helay. Laakiin Etoobiya oo dhan ayaa gooniyow kursi gaaban baa laiskugu fadhiya. Dalku waa uu gilgilanaya. Qolyihii Oromada meel cidla ayay taagan yihiin, inkastoo ay leeyihin tiro iyo population iyo dhaqaale ayaan haynaa, mucaarad muxaafid haddaan israacano Addis Ababa lama soo geli karo, dhulka Oromiyana looma soo dhowaan karo, ama waa lagu kala tegi ama cimriganaga dalkanaga waan haysanaynaa ayay Oromadu ayay ku taamaysaa. Mooraalka isu dhisayaan, waxay leeyihiin dad baan haynaa. Meesha qolyahan yararka dagaaladu ay saameeyeen oo waayadii ugu dambeysayba aada ay waxyeello usoo gaadheen. Marka xaaladda dalka Etoobiya, gooni, marba marka ka dambeysa way kasi daraysaa. Waxaa jira sidoo kale gobolka Soomaalida colaad aada u weyn baa ka taagan. Gobolkii City la dhihi jiray dowladdeeganka Soomaalida, nimankii Canfarta ayaa weerar joogta ah ku haya. Maalintii saddexaad ayuu dagaal ka soconaya gobolkaasi. Ciidamada maleeshiyaadka iyo ciidan Liyu Booliso halkaasi joogay waxay dhibbane u yihiin niman habeen iyo maalinba duulaan ah. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida lagama haya amar buuxa oo ciidamada lagu siinayo inay howlgallo bilaabaan Canfarta dhulka lagaga sifeynayo, sababtoo deegaanka Soomaalida waxaan ogsoonahay ciidamadu ma shaqeeyaan hadda waayadan dambe. Sidii Liyu Booliska awood looga yeeliyo kordhigsi loogu sameeyey, ciidanku xeryahooda iska joogan, geelooday raacdaan. Haddii la dhaho war askari kastoo deegaanka u dhashay hayse soo xaadiriyo, ciidamadu way imanayaan, way dagaal galayaan. Waa boqolaal kun baa la heli karaa oo dagaalka aada oo nimanka Canfarta leefta la heli karaa. Laakiin madaxweynihii deegaanka ayaa gabanaya oo maarata kursi difaacasho iyo ama dembiye lagugu soo ogaa balaa wax un madaxweyne sas baa ku dhacay. Marka xaalad adag buu deegaanka Soomaaliduna wajahayaa, gooniow.
Waa arki doonaa. Shida waa mahadsan tahay sida wanaagsanna barnaamijka soo hadashay. Waxaan u gudbaynaa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qorshahu ahaa inay ku kulmaan magaalada Nairobi, Abiy Axmed heshiiska badda oo ka laabto. Arrintaasi bedelkeeda waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu saraakiil u diray gudaha dalka maxaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Arrintaa marka waxay keentaa leeyahay in Ruto uu ka quustay oona garowsaday inuu Abiy Axmed uusan doonaynin in Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiyaan. Qorshahaasi marka maxay kula tahay in Ruto hadda uu leeyahay arrintii waan iska dhaafay oo suuragal ma ahayn haddiiba mar Abiy Axmed uu diidan yahay inuu ka laabto heshiiska?
Meedee madaxweynaha dalka Kenya horta ninkaas inuu nabad ka shaqeeyu rabay, laakiin dee nin aan daahirin oo maaragtay sida adoo jirjiroola saa isu babedela ayaa jira oo dalka Etoobiya haysta, oo korneyl da'yar oo sal fudud oon la qabsan karin siyaasadda adduunka ka socota, aan la qabsan karin oon waaqica dhabtaa wajahayn ayaa jira, oo dadku madaxda adduunka waxay moodayaan nin caaqil ah inuu yahay oo maaragtay wax loo sheegi karo. Laakiin ninkaas wuxuu dhaqmaa sida cunug yar oo maaragtay tiktoktara, tiktokta, qolyaha TikToka yuu u dhaqmaa, oo dee rag waaweyn oo madaxa oo uu heshiis iyo maaragtay axdi la galay ayuu ballanta oga baxayaa.
TikToker.
Madaxweynaha dalka Kenya wuxuu rabay inuu nabad ka dhaliyo Etoobiya iyo Soomaaliya, colaadan iyo dhibaatadan taagan xal waara loo helo ayuu rabay madaxweynaha dalka Kenya. Markii ay Nairobi iskugu yimaadeen ayuu labada axad qarabeed wuxuu la galay ah inay asagu uu ka nabadooneeyo, heshiisna la dhex dhigo. Waxaan ogsoonahay Kenya waxay kow ka ahayd dalalka u istaagay Abiy Axmed iyo TPLF la heshiisiyo, oo waa kii ergeygii loo igmaday ee madaxweynihi hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta yaa kow ka ah ergeyga Midowga Africa oo dhexdhexaadiyaasha kamid ahaa. Marka Ruto haddana wuxuu rabay inuu madaxweynahan Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu asagu ka dhexdhexaadiyo oo nin walba uu balantiis ka soo baxo. Xasan Sheekh Maxamuud diyaar buu ahaa wax walba oo laga wada hadlayo oo jiiraannimada iyo derisnimada lagu ilaalinayo inuu yuu diyaar u ahaa. Laakiin dee korneylkii baa isbebedelaya habeen walba uu ku fikiro Meel lama fadhiyo.
Oo meelna aan fadhin.
Nin ma aha siyaasad lagu darsan karo, waa nin cabsan kara mooye, nin maaha caqli kaa celinaya maaha. Dee ballantii ahayd in Nairobi laiskugu yimaado, Etoobiya ay ka laabato Somaliland heshiiskii ay la gashay, ay ku dhawaaqdo, kadibna lawaisu yimaado, la wada hadlo, Etoobiya Somaliland dhexdhexaadiyo, wax laisla wada ogolyahay si lagu wada noolaana deris lagu ahaana laga wada shaqeeyo, ballantii buu ka baxay. Wafdi cusub buu diray, Somaliland bay tageen.
Aad iyo aad.
Somaliland waxay heshiis kula jiraan ah inay Somaliland iyo ayaga waxay ka wada hadlayaan hadda in Somaliland waxay leedahay meeshii wax laga bedelo. Seec iyo lughayadii beelihii baa kacay, dadkii baa lagu qayliyey oo jabhaday bilaabeen oo dowladda Soomaaliya la xidheen, Jabuuti ay la xidheen, ee dhul aan lagaga kacaynin oo beesha dhexe Isaaqo ay leedahay ayaan idiin haynaaba Etoobiya ay ku qalqaalinayaan. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka barnaamij cusub halkaas laga abuulay. Marka dee Ruto xogtu markaas way soo gaadhaysaa, dee dowladda Soomaaliya u sheegaysa oo dhahaysa ninkiisa hawshii weli wuu sii wadaa, maxaanu ka hadalnaa? Marka dee Ruto markuu la hadlaa oo warniyo seed wax ku wadaa, dee waa korneyl oo waa askari, Askarina dee siyaasad waxba kama yaqaano, dil oo qabow yaqaanaa bas ah, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka dee wuxuu inuu hawsha iska socoto, marka madaxweynaha dalka Kenya in halkaas sharaf kaga dhacday yuu ka baqay, hawsha kor buu uga booday.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaana gebi ahaanba wuu fashilmay, haddayna colaad u bilaabatay.
Shida, waa mahadsan tahay. Magaalada Hargeysa waxaa leeyahay waxaa lagu xiray saraakiil dhowr ah oo markaasi diiday inay si toos u galaan dagaalka SSC Khaatumo, maadaama habeen ka hor oo halkaas dagaal ka dhacay. Dagaalkaasina muddo ayaa markaasi uu socday, waxaana ku dhaawacanta layidhi dagaalkaasi 15 qofood, dhimashadana 7 qof oo labada dhinaca ayay ahayd. Marka ilaa dhowr sarkaal ayuu Muuse Biixi magaalada Hargeysa ku xiray. Dhowrkaas sarkaalna waxaa laleeyahay waxay diideen amarka Muuse Biixi ee ah in saraakiisha mucaarad, dadka mucaaradku ee Somaliland lasoo xirxiro iyo in markaasi SSC Khaatumo la weeraro. Bal maxay kula tahay saraakiisha in la xiray, Shido?
Saraakiisha la xidhayo ee Muuse Biixi Cabdi uu weerarayo, dee waxay arkeen Muuse Biixi Cabdi wixiisu wax xal ah Somaliland uma hayo. Somaliland wuu burburiyey, waa u kala geeyey, dagaal buu geliyey, guul daraysto, feelgaroobay waaye. Marka askarta Somaliland wax moraala uma hayaan oo ay kula dagaalamaan SSC, sababto hadday maanta tagaan oo ay dagaalamaan wax sharafa kuma helayaan. Dacayadii waxay kala kulmayaan uun iyo maaragtay meeshii oo gebi ahaanba lagu waxyeeleeyin bay kala kulmayaan. Marka maadaama Muuse wax horumar ah uuna Somaliland kasoo wadin, doorashana inuu qabto oo wadadeeda saansaanteeda uuna haynin, Somalilandna ay kala tag qarka u saaran tahay, beelihii waqooyiga Soomaaliya o dhan ay kaceen, beesha dhexe Isaaqa gebigood ay dhowr u kala fadhido, dee nin walba wuxuu rabaa inayna dhibaatada iyo dabaysha socota ayna qaadin, ina waxyeeleen uu ka gabado intuu Muuse meesha dhaafayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababto hadduu Muuse meesha dhaafo, dadkani way isu imanayaan, way heshiinayaan.
Aad iyo aad.
Somaliland isu imaad iyo wada ogol bay ku noolaan jirtay. Marka Muuse intuu yimid ayay Somaliland kala tagtay, kala irdhowday, qolaba ay irid ka baxday, dadkii ayna sumayn. Ciidan Somaliland oo hadda quman oo amar qaata oo maaragtay shaqo loo diray kasoo bixi kara ma jiro. Somaliland total ay ku fashilantay dhankii amniga, dadku ayaguma ammaankooda ilaashanayee, dowlad Muuse ma jirto, ma fahantay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inay askartaas diidaan aad baan ugu hambalyeynayaa. Muusena laga soo horjeedsado, Muusena dadku ay isdhaafiyaan, Somaliland loo wada dhan yahay oo Somaliland nabadii ay kusoo caanabaashay u horseedaan in lala yimaado. Marka howlahaas awgood yay ciidamadu waxay arkeen inuu ninkani una wax xal ah u haynin maamulka Somaliland, loona baahan yahay in layska qabto. Waana askar ku dayasho mudan. Kuwa qoryaha loo ordayay ee furinta joogan waxaan leeyahay, war Muuse yuuna inilgoyn, Muuse wax xal ah mahayo, wuuna tegayaa, wuuna galgalanayaa, wuxuuna rabaa in maaragtay aad meesha daadku naqaa sida raggii horeba ay Gooja Cadi iyo deegaanadaas ay ugu waxyeeloobeen, idinkuna inay dhibaatadu ina gaadho unba rabaa, wax xal aynamaya amarkiisa dida ayaan leeyahay.
Aad iyo aad, Shida, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi waxay saxiixday heshiiskii shidaal qodida ee markaas ay la galeen Turkiga. Shalayna wasiiradu waatay fadhiisteen ay ansixiyeen arrintaasi. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay shidaal ayaa loo godi doonaa dhowaan. Soomaaliyana mar dhow waxay tuuri doontaa furka faqriga, dhaqaalo fara badan ayayna heli doontaa maadaama shidaal lasoo baarayo oo markaasi dowladda Turkiga ay baari doonto. Wadamo badan oo markaasi hadda diidan in Soomaaliya wax lala qaybsado ayaa hadhow ogolaan doona maalgashiga. Soomaaliyana waxaa leeyahay cageeda ay isku taagi doontaa. Ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan, barnaamij sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.